Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Su-aashan waa su-aal laynaga soo weydiiyey dhinaca commentiga. Haweeneydani waxay tidhi: gabadh baan ahay, waa soo guursaday, guurkaana waanu ku kala tagnay ninkaygii hore, wax yarna waanu isqabnay, wax u badana igama dhalin, si caadiya ayaanu isku guursannay. Laakiin waxaa jirta wiil iminkaanu wada sheekaysanna bay tidhi, oo aan ugu sheegay ama aan iskugu sheegay inaan gabadh ahay oo aanan wax guurahoo hore aanan soo marin. Ninkiina meel fiican bay arrinteedii noo maraysaa, waananu isguursanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Se laakiin waxaan doonayaa inaan istolo oo qodbo aan ku dhufto xubinkayga taranka. Qodbahaas ayaan markaas tala idinka baahanahay inaad iiga soo jawaabtaan bay tidhi. Imise qodob baan isku suubiyaa ama aan isku sameeyaa oo aan ku sameeyaa xubinkayga taranka, se laakiin wax dhibaataa oo caafimaadka ma ii geysanayaa? Arrintaas ayaan tala idinka weydiinayaa. Haddii aynu jawaabta u nimaadno haweeneyda commentiga soo qortay, marka koowaad talada aynu bayskeeda ka dhigaynaa, waxaad doonaysaa inaad khiyaano samayso ama aad ku khiyaanto ninkan aada isguursanaysaan. Beenna waad sheegtay, iminkana khiyaano labaad ayaad u tafaxaydanaysaa. Markaa marka koowaad horta waxaanu ku leenahay ittaqullaah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay dib ugu laabo. Beentaa horaad sheegtayna ka toobadkeen, tan dambaad samaynaysana ka joog. Intaas waa talada koowaad. Marka kale, su-aasha caafimaadka, haweeneyda xubinkeeda taranka oo la guursaday ma la toli karaa? Marka haweeneydu ay umusho, way jiraan tolmo fudud oo khafiifa oo lagu dhufto oo markaas dhakhtarka umuliyey ama markaa dadka profeshinka ah ee hawshaasi ay fuliyaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhashaana ma badna, waayo xubinka intiisa badan waa bannaan yahay. Laakiin tolmaha gabdhaha lagu sameeye ama lagu suubiyo ee hore ee la wada xidhi jiray xubinka taranka dhibaato caafimaad buu keenaa. Dhiigga caadadaa dub ugu noqda, macdan xanuun baa laga qaadaa, dhibaatooyin badan baa laga qaadaa. Markaas qaabka xubinka taranka haddii la wada tolo, dhibaataa ka iman karta oo khatar baa iman karta oo caabuq iyo bakteriya ayaa ku dhalan karta, dhiiguna dub buu haweeneyda ugu noqon karaa. Se laakiin taa dhakhaatiirtu ay fuliyaan ee tolmaha khafiifkaa ee mid ama laba ahi wax dhibaataa ma laha. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.